Ama waxa ay maanta samaynayaan qoladan CBB la yidhaahdo inaan idin hor keenaan rabaa maanta. Fadlan share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Noo share gareeya, sababtoo waxa weeye aniga dadkayga geridu waa yaqaanaa, qofkii dhintan hore uga socdaan, waxba layskama weydiiyo. Maalin hore waxaad ogtihiin wixii ka dhacay kuliyaddii Jaalle Siyaad. Maanta dhan waxa weeye in heer waxaa la gaara xataa loo saariyo qabiil, loo saariyo qolo, loo saariyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan rabaa inaan idin sheego wixii cid dadkeenna ku dhacay. Goobihii ugu badnaa ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo target garaysatay, dadkii ugu badnaa ay dhibaataysay xilligii uu talada hayay, inaan anigu aan ahaa kuwa aniga dalka, ninka dalka waxa weye dhibta ugu weyn ay kusoo gaartay, inaan anigoo Habargidira cayr ah aan rabaa inaan idinla wadaago. Ilma adeerayaal oo share gareeya oo qof walba ay qusayso gurigeeda gaarsiiya. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan furanayaa dabcan, ma sugayo inta la imaanayo, kolley dibay dadka ka daawan doonaa, laakiin noo share gareeya oo waxa weeye la wadaaga saaxiibadiin. Waxaad ogtihiin ninkii la haya Teera inuu soo habeeyey video been abuura oo waxa weeye kaga soo horjeedo bilaabashada wejiga labaad la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maxaa keenay inuu ku soo aadiyo xilliga maanta ah? Haddii ay jirto in dowladda federaalka Soomaaliya ay shirqooshay ciidan militariya ama loo hoosaasiyey kooxda Al-Shabaab, maxaa maanta keenay in lagu soo aadiyo bilaabashada wejiga labaad la dagaalanka kooxdaas? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo idin tusiyo tusaale muuqda ama cadcad. Marka noo share gareeya. Waxaan idin xasuusinaya oo dib idinkugu celinayaa taariikhdu markaa ahayd 2017-dii Agosto waxaa la laayey. Horta inta aan lalay ka hor waxaa la laayey xilligaas dhalinyaro ama waxa weeye ganacsato Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Habargidir Cayr, lagu laayey magaalo la yidhaha Bariire. Dad beeraaleey, dadkaas Bariire lagu laayey, waxa weeye hay-adda sirdoonka qaranka ayaa waxay ku shaabadaysay inay ahaayeen dad Shabaab ah. Waxa weye Farmaajo kursigu joogay inuu dadkaas dad Shabaab ahayaanay ku shaabadaysay. Ayagoo waxa weeye goobtooda beerta dhex fadhiya, habeen madow saqdhaxa loo soo galay, waa la laayay carruurtoodii, ayagiyaa la laayey. Waxa weye dadkii waxgalka ahayna meeshaa lagu cunay. Waxaa dhacday dowladdii markii lagala hadlay, maaragtay, muxuu ahaa, diyaan baxeenaya, waxbaa laiskula tegey oo tolkay markii ay tageen xagga, waxaa dhacday in la keenay Beri Rabuundada ciidan Habargidir Cayr u badan yahay oo halkaa la soo dejiyey. Dowladdii waxa weeye sirtii ciidankaasi bixisay oo in ka badan waxa weeye 50, 60 nin oo cayr dhalinyaro ah oo waxa weeye dhalinyaradii ugu firfircooneeda ayaa waxa weye meesha Ilaahay ku oofsaday. Maanta marka waxaasoo dhan waxay iigu soo guuxayaan, oo qaraxii Sooba ka mid yahay, oo kii Ex Control ka mid yahay, oo dilkii waxa weye Dhagajuun ka mid yahay, oo dilkii waxa weye Galaal ka mid yahay, oo dilkii waxa weye Cabdicasiis Africa ka mid yahay, waxaasoo dhan maanta waxay igu soo maaxdeen, ay igu soo guuxeen oo waxa weeye laabteedu waxa weeye ay dib ugu soo laabtay. Waxay tahay markii aan arkay falkii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, waxa weye siday uga hadlayaan nimankii CBB da ahaa ee baraha bulshada oo Caliyare horgalkaas, horgalka waxa weeye ma cay karo waxa uu kasoo jeeda, laakiin waa horgal bannaan cad taagan. Waxaa dhacday markii aan arkay warbixinada ay ka diyaarinayaan ama arrinta waxa weeye laga sheegayo kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaa ii caddaatay waxa weeye nin walba oo waxgalo oo Habargidira dilkiisii inay dowladdii Maxamed Cabdullah Farmaajo ka dambeysay, in la hoosaasinayay ciidanka Habargidira. Ciidankaas waxa ciidan danabay ahaayeen lagu laayay Berire. Ma fahamti? Ciidan danabay ahaayeen ciidankii lagu laayay Berire. Waxaa ii caddaata marka dadka leeyey oo waxa weeye ciidankaas dhibaateeyey oo ciidankaas waxa weeye dhibka aragti u geystay inay ahayd dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaan u sababeynaya? Waxaan u sababeynayaa qaabka maanta ay uga hadlayaan baraha bulshada oo waxa weeye ay leeyihiin saraakiilaa hoosaasisay, lacagaa lagu bixiyey, dad baa u arag sidaa la yeelay, sababtoo ah wixii uu fali jiray ayuu maanta sheegayaa. Nimankan baraha bulshada jooga wixii ay shacabkii Soomaaliyeed beesha Habargidir kula kaceen ayay maanta sheegayaan. Waxa weeye weli dowladda shaandheyna ay u baahan tahay in la shaandheeyo u baahan tahay. Dowladdu waxa weye dowladdu waxay u baahan tahay in ay waxa weeye iska celiso oo ay waxa weeye kuwa gudaheeda lagu abuuray ee meel iska saartay u baahan tahay. Soo xagarta maa annaga marka kuweena dhintaahi waxa weeye waxaan idhahnaa Ilaah u naxariisto, waqtigoodaa dhammaaday, cafis iyo masaabax, meedka hala cafiyaa la yidhahdaa. Laakiin ummadda kuwoodo kale waa naga qiimo badan yihiin. Qolaa loo saarinayaa, hebelaa ka dambeeyey, xaggee ka dhacday. War annaga kuweena inta ku dambeeyey, aniga adeerkay Galaalku ku dambeeyey, Dhagajuun intuu ku dambeeyey, ma fahante, Goobal intuu ku dambeeyey, shalay ninkii la qarxiyey oo waxa weeye isagoo iska qaxweynaya sargaalkii ee Shabeellada Hoose kasoo jeeday, magaciis muxuu ahaa, ay cayr halkow ku dambeeyey.
Cabdicasiis Africa halkuu ku dambeeyey? Waxaasoo dhan waxay ahayd assassination beeshaan loo qoolayay ahayd. Kuwii qoolayaana weli dowladda qayb ka ah oo dowladda ku jira oo ciidanka ku jira oo waxa weeye degmooyinka jooga oo luuq walba iyo meel walba taagan. Ma fahanti? Marka waxaan rabaa nimanka maanta waxa weeye clipyo beena iyo waxa weeye hadal lasoo jarjaro, laisku soo aadiya, baraha bulshada soo gelinaya ee ummadda u sheegaya in waxa weeye hagaldaacinaya dagaalka ay dowladdu ku jirto, waxa weye dadaalka dowladdu ay waddo kuwa hore hagaldaacinaya oo waxa weeye waxa ay rabaan ku hadlaya oo waxa weeye ay ka mid tahay bahasha la yidhahdo Horufadhi. Nimanka jooga Horufadhi waa mujrimiin beenlowlayaala oo waxa weeye ummadda ka gada waxa ay rabaan. Wallaahi iyo bilaahi inaan been idiin sheegin. Waxay rabaan ummadda ka gadaan, siday rabaan u hadlaan. Waxa weeye waa dad professional ah, they know how to speak. Macnaha sida waxa weeye u isticmaalayaan way yaqaanaa oraahdooda. Waxaa lagu leeyahay caalamkan ka hadlaynaa, waxa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud la soo qaadanaya, been abuuraa laga samaynayaa, waxa weeye waa la dhibaateynayaa shacabkiyaa, been loo sheegayaa. Waxaan leeyahay, haddaad aqli iyo garasho leedihiin, maanta kan dhimanaya, kan la dilayo, kan la hoosaasinayo, kulli adinkaa ugu badan. Hawiyo, Hawiye adinkaa ugu badan, Habar Gidiri adigaa ugu badan, Cayrow adigaa ugu badan. Maanta aqligaaga iyo xaniyahaaga kaasho ee waxa weeye ku xisaabtan. Waxa weeye maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay ka soo bilow, dilkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa weye wiilashii waardiyanaya loo geysta kusoo xiji, ilaa maanta inaadna uga harin oo cid walba oo waxa weye xilligaa joogtay aad miiska la kortaan. Wallaahi iyo bilaahi sabeen ahay. Waxa weeye waa la hosaasiyey dadkaygii, waa la laayey Ex Control Afgoye. Aniga adeerkay iyo kuwo kaloo aniga maaragtay jiri aha ku dhintay sooba, aniga kuwa dad ii xigaa ku dhintay oo waxa weeye waxay ahaayeen deegaan ay dadkaas ku badan yihiin ay ahaayeen, meelo dadkaas joogaan ay ahaayeen. Dowladduna way ogeed xilligaas waxa weeye falalkan inay dhacayaan. Waa wax ku talagala oo la sameeyey, ummaddaa in la kala gaabiyo, ummaddaa in la yareeyo, ummaddaa in la dhibaateeyo. Waxa weeye markii ciidan la yidhahdana, ciidan in lagaa qoro waa lagaa diiday. Waxa weye waxaa la qori jiray kuwa adiga sinji nacaab, sinji ahaan kuu nacab oo dadnimo ahaan kuu nacab oo aaminsanba in Habargidir waxa weeye maalintii ay adduunka timid ilaa maanta ay wax gumaysanaysay oo ay xoolo islaamiyeed dhacaysay. Oo waxa weeye wax yaraan idiin sheegaya. Ninaan waxaa dhacday meel iskala shaqaynayno, nin Hawiyahu ahaa, laakiin dadkan Kenya ka yimid uu ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a waa sheekaysanay. Markaasu wuxuu yidhi, adduunka cidda la yidhaha Habargidir u nacbaa. Waxaan ku yidhi, horta dhib ma laha nacbanaaw, weligaa macnaha yaa ka taqaanaa, maxay kuu geysteen? Nin weligay ma aragoo dhahay. Markii dambe wuxuu ii sheegay dadku inay ka sheekeeyaan oo yidhahdaan Habargidir dad xun waayo. Muddo markaan joognay, ninkii waxa weeye waa isla shaqeyna, waa iga tegay, meel kale tegay. Wallaahi iyo bilaahi inaan been idiin sheeg, waa isoo wacay. Nin wuxuu yidhi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dad ka wanaagsan oo lala noolaado noloshayda imay soo marin, uu yidhi. Maxaa keenayo? Wuxuu yidhi, mala awaal iyo brobagando laga fidiyey ayaan aniga waxa weeye laab qaadou dhahay oo aan cadaawad aan cadow arko inay cadow yihiin ku farxsanaayo dhahay, haddii xataa maanta la laayo oo dadka keliya ku farxay ahaayeen dhahay. Maantase waxaan ogaaday marka wiil aniga aan dhalay oo dhib ku dhacay, waxa weeye meeshii aan ka shaqaynayo ayaga aan uga shaqaynayana, waxa weeye ay yidhaahdeen wixii wiilkaa ku baxay annagaa kaa bixinayna, mushaarkaaga qaado. Yaa laga helaa? Nin wax gal laho, wax dili kara, waxna nooleyn karaa laga helaa. Marka inaad xisaabtantaan oo adinku waxa weeye aad wixii idinka baxay, raggii waxa weeye laydinka oobsaday oo waxa Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye waqtigoodu waa yimid, laakiin ku xisaabtama. Cabdicasiis Africa la asasiin gareeyey oo xaqiiq ay tahay. Waxaana markhaati ka ah in Villa Soomaaliya aysan kalaan ka dhihin gerida Cabdicasiis Africa, oo aad og tihiin heerka uu qaranka uga jira Cabdicasiis Africa. Ilahay ha u naxariistee, heerka qaranka uga jira Cabdicasiis Africa waa ogtihiin. Sirta yaa bixinaya, meelaha uu tagaya yaa bixinaya, inuu habeenka xagga adiyaa bixinaya, hay-adda sirdoonka qaranka xilligaa jirta.